Waxaan jeclahay inuu yeedho xubin ka mid ah commissionka maamul wanaagga iyo kahortagga musuqmaasuqa, waa guddoomiye xigeenka guddigaasi, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Muwaadinkaas wuxuu suuro geliyey hawshaa baaxaddaa leh. Wuxuu muxuu ay ku dadaalay, uu u dhabar adaygay inuu xil iyo waajibaad ina wada saarnaa oo ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaan bayna saarnaa inuu gufeeyo. Marka inteenna kalena waa u fariin inaynu intaa iyo in ka badanba gufeyn karno, inaynu karti iyo samir iyo inaynu bulshada wax u qabanno aynu ku dadaalnuunbay tusaale inoogu tahay. Anigu geesta kalena waxaan ka mid ahay dadka ehelkoogu uu ku jira Sahan. Waxaan imanayay muddo iminka ku sugan 5 sano. Shantaas saneen imanayayba waxaan uga markhaati kacayaa Sahan oon hoosta ka xariiqaya in wax ku kordha iyo tadawur ay sameeyaan mooyaane aanay halkii ka nusqaamin. Marka taasina waa guul. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii koowaadna maaheen madashan ka soo qayb galo, waa madal barakaysan. Waxaana la yidhaahdaa marka waxaan suurtagalahaynin suurtagala wax ka wanaagsan ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ama mucjisooyinka waxaa ka mid ah qof reerkii hayn kari waayeenoo ama kooma ku jira ama fiyuusaadkii qarxeen, ragga loo keenay yidhi annagaa qaabilayna. Horta mucjisaa ku jirta. Waxaa kaloo jira dadku ay isku raacsan yihiin in dadkan uu qaadku saameyn weyn ku yeeshay iyo gaajada iyo soo jeedka. Waxaan ku darayaa intaa dheer oo dadkeenna inta badan laga raaca oo aynaan aqoon luqadda loo isticmaalay insaaniyadda ama dadnimada, oo aynaan aqoon salaamu calaykum, oo aynaan aqoon xayaakallah, oo aynaan aqoon baarakallah fiikum. Waxaa jirta waddamada qaarkood ninkii oo tuuga wax jabsanaya oo cawjadii ku haya ayaa leh allaahuma salli calaa Maxamed, allah yastur. Innagana isagoo baruurtiiyo jiidhka isku goosanayuu leeyahay maxaanu ku noolahay. Afxumada ayaa inoogu wacan in fiyuusadiina wada qarxaan horta. Marka waxaan suurtagalahaynin suurtagala wax ka wanaagsan ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ama mucjisooyinka waxaa ka mid ah qof reerkii hayn kari waayeenoo ama kooma ku jira ama fiyuusaadkii qarxeen, ragga loo keenay yidhi annagaa qaabilayna. Horta mucjisaa ku jirta. Waxaan inta Ilaahay wax siiyey u dirayaa baaqa meel ka khayr badanoo wax lagu bixin karaa inaanay jirin. Xagla laabanna xoole kuma yimaadaana. Waxaa loo baahaya haddii hooyata iyo hadduu aabba yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, waa in mawduucan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtu ay niqaashaano, hortooda la dhigo, ay dhawaaqa u diraan baaqa. Waxaan leeyahay Ilaahay intii ka qayb qaadatay halkaa Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan leeyahay maanta inta damqanaysaay ha loo gurmada xaruntaa qiimaha iyo qaayaha leh.
Iminkana waxaan u yeerayaa Xasan Qalinle, abwaan, aqoonyahan waxbarashada iyo sugaantaba isku darsaday.
Bismillaah. Waxaan leeyahay marti sharafta shir bariisan way gudatay hawsheedii, runtii way gudatay. Anugu maanta ayaa xaaladan aan arkayo baraarugeeda igu horeysa runtii. Yacni waan isbedelay, runtii waan isbedelay. Saa sheekhu sheegay, maalin baan ku qodi karnaa ceelkaa iyo kuwo kaloo ka badanba.